Cudurkan la leeyahay faadku waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababta kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Lagu qoray.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaa la soo gaaray xilligii barnaamijka Late Night Show aanu hawada idiin soo marin jirnay hameen kasta oo Sabtiya xilligan oo kale. Barnaamijkan ayaanu alaaba waxaanu ku qaadaa dhignaa waxyaalaha xasaasiga, ama caafimaad ha ahaato ama dhibaatooyinka kaleoo soo kordha ha ahaato. Caawana haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaanu ku eegi doonaa arrin ayada laftigeedu xasaasiyad iyo culays gooniya leh. Waxaana insha Allahu tacaala arrintaasoo ay ku saabsan tahay nin dhallinyaraha Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay waddankan aanu ku noolnahay, gaar ahaan magaaladan, oo dad arxanlaawayaala ay si xun u dileen oo ayagu ka gardarnaa, asagoon isdifaaci karin, awood uu leeyahayna aysan jirinin. Ninkaa yar ayaa waxaa la odhan jiray Maxamed Cayduruus Cabdulaahi, oo nin da-yar ahaa, kuna dhashay magaalada London, gaar ahaan degmada Camden, 1dii bishii February ee 1993dii. Waxaana la dilay bishii 29kii bishii Juun ayaa la dilay ee sanadkiina soo dhaafay iminka. Da-diisuna waxay ahayd 21 jir. Waxa uun ahaa inanka keliya ee reerku u lahaa. Waxaa la dhashay oo xusid mudan saddex lix gabdhood inay la dhalatay, saddex ka waaweyn iyo weliba saddex ka yaryar. Waxaana dilay niman arxanlaawayaal ah oo ayagu gacan ku dhiiglayaal ahaa oo si fool xun u dilay. Saddexdooduna iminka ay u xiran yihiin, mid ka midana booliisku uu ku raadkoodii ku joogo. Waanu jecelnahay dhowaan in xaqa lasoo hor istaajiyo cadliga. Haddaba Maxamed inan see noocee ayuu ahaa? Muxuu jeclaa inuu barto? Muxuu bulshada uu ku dhex noolaa uu ka ahaa? Maxamed waxa uu ahaa nin jaarka iyo dadka Soomaalida iyo weliba dadka kaleoo jaarka ay jecel yihiin. Waxa uuna ahaa nin xariif ku ah kubadda cagta. Waa meeshay ugu baxday lefti, oo uu ahaa nin gacanta lugta bidix ku ciyaara oo laba qof inay raacdo ma ahane aan goolka aan laga celin karaynin, oo cajaa'ib ku ahaa kubadda ayuu ahaa. Dhinaca waxbarashada maadigana waxa uu ku jiray jaamacad, wuxuuna baranaya maadada criminologyga loo yaqaano, oo aanu dib ka qiixi doono waxa ay tahay iyo waxa ay maaragtay ku salaysan tahay iyo weliba wixii asaga ku kalifay maadada inuu barto. Haddaba Maxamed waxau kaluu ku wanaagsanaa diinta Islaamka, oo inan yar oo wuxuu ahaa baariya. Waxaadna xasuusataan ambiyada Ilaahay qaar ka mida markay awlaadda Ilaahay ka baryeen inay yidhaahdeen: "Rabbi ijcalhu radiya", Ilaahay oo mid baariya oo dhagan nugul oo maxay qaata wanaagga iyo khayrka igaga yeel. Haddaba ninkaa dhallinyarada ah ayaa waxaa la xabaalay ama aaskiisii uu ahaa 25kii bishii Juulaay ee sanadkiina soo dhaafay, bil kadib markii la dilay iyadoo la baarayay wixii dhacay. Haddaba waxaa caawa marti barnaamijka noogu ah aabihiis Cayduruus Cabdilaahi Axmed, oo asagoo stuudiyaha nala fadhiya aanu aada ugaga mahad celinayno, iyo weliba Cabdulqaadir Axmed oo asagoo ah liaison officerkii Soomaaliga ahaa oo waalidka iyo udhexeeyay maxkamadda iyo weliba consulka iyo dadkii maaragtay dembiga baarayay markaas, oo hawl aada iyo aada u fara badan usoo qabtay familkan iyo weliba reero fara badan oo caruur yaryara dhibaato kasoo gaartay. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Qeybta dambena waxaa nala join garan doona, haddii Ilahay yidhahda, barnaamijkan nagala qeyb qaadan doona Ibraahim Ciise oo asagoo ah chairmanka SYDRC oo u taagan Somali Youth Development Resource Center, degmada Brent, degmada aan idhaahde Camden ee waqooyiga magaalada London. Haddaba si faahfaahsan ayaanu caawi insha Allahu tacaala in kugu soo bandhigi doonaa dilka arxan la-aantaasi u dhacay iyo meeshii ay xaaladdu ku dambeysay. Waxaadna arki doontaan sawiro yar yara oo qaybaha oo googo-an oo Maxamed noloshiisii ku saabsan oo aada u kooban, laakiinse noloshiisii oo dhan aan soo koobi karaynin, balse intaa ayaanu awoodnay. Waxaana jeclaynaa halkan tacsi uga dira dhammaan reer Cayduruus, gaar ahaan hooyadiis oo maxay to ayadaana soo koobi karinin dareenkeeda iyo qalbigeeda, because hooyadan qofna lamid maahan. Hooyo, waan ka xunnahay dhibaatadii ku gaartay. Fa sabrun jamiilun, wallahu mustacaanu calaa maa tasifuun.
Cayduruus, waa kaaga mahad celinaya cami sida aad maaragtay nooga aqbashay invitationkan. Waxaan jecelahay adoo waktigaaga qaadanaya inaad bal nooga warantid Maxamed Yare qofka uu ahaa iyo noloshiina qeybta uu kaga jiray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Cabdixafiid, Cabdulqaadir iyo Ibraahim iyo shaqaalaha dhammaan Universal, kulligiin waa idin salaamay. Hageen waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin dunida daafadeeda, ama wadanka gudihiisaba ha noqoto ama dibadihii, idinkana waa idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Run ahaantii Maxamed, Allah u naxariistee, marka hore ma rumaysna aniga ahaan in qof bini aadana dilay. Waxaan aaminsanahay inay tiisu dhammaatay oo Ilaahay sababa uga soo dhigay dadkaas. Sidaas ha ahaatee, waxawaaye dhibaatooyinka Soomaalida ku haysta maanta adduunka haddii aada fiiriso, iyadoo maanta waddankeeni aan dhibaata uga soo cararnay, aan islahayn caruurtiina maanta mustaqbalkoodii iyo nabadgelyadoodii iyo micnaha futureka countryga beri inay noqdaan aan ugu talagalnay, markay dhibaato sanaan oo kale ah ku dhacdo ayaan daro. Runtii waxaan ku dadaalay aniga ahaan, Caydurus ahaan, maadaama wax raga oo wehelkayga ahaa markaas reerka dhexdiisa hadday noqoto isaga uu ka ahaa, oo waxa aan rabay inaan protect gareeyo lixda gabdhood oo la dhashay iyo hooyadiis, inaan anigu is adkeeyo marka oo aanan emotionkii qaadin oo aan raadiyo sidaan cadaalad ku heli lahayn. Run ahaantii taas dib baan ugu soo noqonaya. Haddii aan ka waramo Maxamed, maalinkuu dhashay it was the happiest day in my life. Run ahaantii Maxamed, Allah u naxariisto, waxaan u malaynayaa ilmo dibadda ku dhashay ama Ingiriiska ha noqote ama meel kasta ha noqotay, micnaha haybadda iyo akhlaaqda Ilaahay u dhaliyey, waxaan aaminsanahay wax anagu keligeen aanu keennay waalid ahaan ma aha, micnaha waa haybad Ilaahay siiyey. Runtii waxaan u arkaa inuu ahaa sida nin malaa'igna loo soo diray oo kale, maantana Ilaahay ceshtay, oo runtii Ilaahay isagaa wax walba ku cilmi leh. Must be a reason sababtii ay u dhacday, macnaha halka wiiloo reerka ku jiray. Runtii qof sidaas oo baari u ah u malayn maayo maanta in xataa haddii if I compare to my other children, wuxuu ahaa ninka keliya ugu afgaaban oo aadan xataa codkiisa aadan weligiis aadan maqlayn. Alxamdulilah, maantana Ilaahay si abuurtee naga ceshtay. Taasna wax comment aan ka qabo, Allah mustacaan, ma jirto. Waa inaan ku qancaa. Geeridu waa xaq, waana wax dhammaanteenna wada sugaya, oo sidaan ku dhiman doona Allahu yaclam. Marka alxamdulilah. Marka haddaan dib ugu soo noqdo Maxamed, dugsigii hoose wuxuu ku dhigtay school la yiraahdo Brecknock School oo uu ka baxay. Kadib wuxuu ka baxay dugsigiisa sare, wuxuu ku dhigtay school la yiraahdo Auckland Burnley oo isla Tufnell Park Station agtiisa ku yaala. Marka markuu dhiganayay dugsiga sare, waxaa jirtay year 11 markuu ahaa, wuxuu ku jiray 10-ka arday oo ugu fiicnayd oo iskuulka looga xushay. Wuxuu ka soo shaqeeyey 2 weeks oo aan ahayn work experiencega normalka caruurta ay sameeyaan ka duwan, oo year 10-ka markaan year 11 buu ahaa, oo uu ka soo shaqeeyey Canary Wharf, bangi ku yaalo oo Swiss bank ahaa, oo as a broker ahaan loo tababarayay. Marka he was very excited, oo wuxuu ahaa nin IT-ga iyo mathska aada ugu fiican. Nimankii meesha madaxda ka ahaa waxay kula taliyeen markuu iskuulka dhammaysto GCSE-ga in uu la soo xiriiro oo ay tababar iyo wax siiyaan, shaqo iyo training, oo hadhowda uu u shaqeeyo bangiga, ha, as a broker ahaan. Marka markuu ii sheegay, waxaan ku yiri, "It's better inaad jaamacadaada dhigatid oo qualificationkaaga aad diyaarisid instead of getting maaragtay training courses oo cheap labor aad noqon lahayd, Waxaa kaaga fiican markaa further education samaysid, you'll be well respected, maaragtay, more knowledge-na waad helaysaa oo aad run ahaantii kula diilgashid adduunka. He accepted. Marka collegekiisii marka wuxuu ku dhigtay A levelka markuu sameynayay college la yiraahdo City and Islington oo ku yaalo Holloway for one year. Wuxuu ku jiray seven students oo loo diyaariyay marka IT-gii in macnaha well advanced course oo ka duwan ardaydii markaas uu sameynayay haa loo qaatay.
Waa loo talagalay.
Marka somehow, some reason, sanadkii markuu ku dhamaystay wuu ka bedeshay cause of the area darteed. Waxaan u bedelnay Barnet College oo marka ahaa sanadkii ka horeeyay one of the top schools oo maxaa la dhahaa A levelka ardaydu ay kasoo baxeen uu ku dhigtay sanadkii labaad. Marka sanadkii labaad markuu ku dhamaystay, then markuu applicationka sameynayay jaamacadda, he changed the subject. Marka run ahaantii I wasn't expecting that. Aniga ahaan IT-gii iyo ka tegay.
IT-gii buu ka tegey.
Wuxuu dalbaday criminology. Marka waraaqihii approvalka markay usoo dhaceen inuu jaamacaddii boos ka helay yaan ogaaday. Marka waxaan ku yidhi, "Abo, why did you change it?" Wuxuu igu yidhi, "Abo, waxaan rabaa dadka misjusticeka lagu sameeyey ama those who has been convicted wrongly inaan arrinkoodii wax ka qabto oo aan especially Soomaalida."
Dadka cadaalad darrada loo xirxiro.
Marka ha the last 2 years of his life, marka Maxamed wuxuu sameyn jiray every week inuu soo booqan jiray wiilasha Soomaalida oo xabsiyada ku jira. Saaxiibadiisuu lacag ka aruurin jiray meesha football pitchkay ku cayaaraan, meel la yirahdo Cantelows, every Saturday and Sunday, oo uu u diri jiray xataa wiilasha kuwa dhibaataysan oo meelaha ku jira. Run ahaantii waan u daayay. Waxaan ku yiri, "If you think so, it's a very good idea. Marka anna waan kugu dhiirigelinaya, in fact, haddii uu aimkaagu sidaas yahay." Marka alxamdulilah, Maxamed waxaa dhacday waxay, let me say, last year something unexpected, because anigu weligay walwal Maxamed kaga qabin, lianno wuxuu ahaa, he was well known in the whole community, ama caddaan ha noqoto ama madow ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. Weligay isma lahayn Maxamed baa qof bini aadana dhib u geysanaya. Anigu laftirkaygu communityga caan baan ka ahay, because waxaan ahaa dadkii ugu horreeyo xaafadda soo degay, oo waxaanu soo degnay after his birth few months kabacdi in 1993. Waxaanu ku ahayn laba family oo Soomaali keliya. Marka run ahaantii it was a tragedy. Run ahaantii ugumana horeyn run ahaantii wiil Soomaaliyeed oo lagu dilo, ama Camden ha noqoto ama the whole UK ha noqoto ama South Africa ha noqoto ama any other world, maaragtay, country in the world ha noqotee. Runtiina waa wax aada u xanuun badan oo run ahaantii aan marnaba qalbigeena ka go-ayn. Taasna waxay noogu reebtay hole in our lives, so which means a wound, macnaa dhaawac aanan daawo lahayn, oo run ahaantii inkastoo aad ku qancaysta haddana geeridii oo ay xaq tahay, haddana waa wax mar walba kugu soo noqnoqonaya, especially ha noqoto in the courtrooms markaan fiirsaday CCTV footage exactly wixii ku dhacay. Runtii hala dila Maxamed oo dhibaatadii ha dhacdo, waxaan ka fikiray run ahaantii in my experience, haddaan run ahaantii dib wax yar ugu noqdo aniga ahaan laftirkeyga, macnaha justice systemka waddanka wax badan baan ka aqaan, oo for the last 17 years ayaan waxaan ka shaqeynaya solicitor oon turjubaan ka ahaa, oo xataa ay ugu qalqaaliyeen inaan lawga laftirkiisa aan degree ka sameeyo, oo iyagu ay sponsor ii sameeyaan law firmka aan ka shaqeynayay. Run ahaantii wax badan baan ogaa oo aad baan u akhrin jiray bugaagta sharciga laftirkooda. Markayga horena cilmiga dhaqaalahan baran jiray oo sharciga waxbaan ka aqaan. Isku soo daro waxyaalahaas oo dhan, wax badan bay iga caawisay, macnaha dhimashadii Maxamed inaan dabagalo, in fact to find the truth, exactly what happened on that night.
iyo reasonka waxa keenay in la dilo. Run ahaantii waan ogaaday, oo run ahaantii waxay danta igu qasabtay aniga ahaan inaan day one buug iyo qalin qaato oo aan la xisaabtamo nimanka booliiska ah, oo every single word ay yidhaahdaan inaan qoro. Waxaan soo gatay buug ka hadlaya criminal legislation, maaragtay, wadanka, oo kii the last update one, oo kelmad walba ay yidhaahdaan wax uu sharciga ka qabo aan akhrin jiray, oo dantii igu qasabtay inaan barto si aan challenge ugu sameeyo laftirkooda. Runtii waxaan u sheegay, waxaan ku yidhi waxyaalahan dilalka ah runtii wax noogu soo noqnoqday Soomaali haddaan nahay, wax justice ah oo run ahaantii oo la taaban karo maanta oo aan Soomaalida loo qabtay meesha ma jirto. Marka idinka idin jirtaa inaad maanta dhibkan aniga ahaan isoo taabtay wiilkaygii oo nin Soomaalina yahay, inaad micnaha sida xaqu yahay wadanku qabo sharcigii inaad martaan, oo otherwise waxaan dhahay inta aan noolahay, waxaan dhahay the whole world will know and then kama harayo. Aniga ma raba inay noqoto the second Stephen Lawrence case. Run ahaantii taas waxay dhalisay in ninkii the head of the investigation team inuu yiraahdo, haddii aad wax dhibaataha ka qabsid aniga ahaan waad ii sheegi kartaa. Marka waan u sheego, waxaan ku yidhi wax aan adigu kuu qabo ma jirto, kumana aqaanba, laakiin waxaa isu keentay waa dhibkan familkayga soo gaaray, laakiin indhahan kugu hayaayo every single step aa qaadaan iyo waxaa samaysaan, aniga I will keep the record and waxaan dhahay it will be a history at the end of it. Marka run ahaantii waxyaalaha isleeyahay way ku caawiyeen waxaa ka mid ah run ahaantii communitygii laftirkiisa oo garabkayga istaagay, SYDRC, Ibrahim iyo ninka la yirahda Cabdulqaadir oo runtii aada ula kaashaday. Waxaan runtii qaban qaabinay early stage inaanu sameyno inaan isugu yeerno madaxdii xaafadda deganeyd, dadkii Soomaalida ahaa dhammaantood xaafadda deganaa, culamaa udiinkii, odayaashii, dhalinyaradii. Run ahaantii kulli way kasoo qabqadeen. Aada baan uga mahad celinaya runtii micnaha wadajirka iyo siday uga damqadeen geeridii wiilka, ay noo tuseen maaragtay unity the whole maaragtay the community, oo runtii aan isleeyahay wejigii oo maanta siday qabeen ay wax ka bedeshay. Run ahaantii waxaan ugu baaqay waxay ahayd laba arrin meel ma wada geli karto, inkastoo Soomaali keliya ay xareysnayn oo dadkii saaxiibada ah la ahaa oo ajnabiga kala ahaa laftirkiisa oo Maxamed yaqaani aada u careysnaayeen, dadkii dilayna dad local ay ahaayeen oo la yaqaano. Run ahaantii waxaan ka fikiray inaan la hadlo dadkii, aan u sheego, aan iraahdo waxaan rabno waa justice, wax revenge ah anigu oo ku saabsan wiilkayga arrintiisa ma doonayo.
Marka
Argoosi wax la yiraahdo ma rabno, sababtoo ah taas waxay ka turjumaysaa run ahaantii Soomaaliya haddaan nahay maanta wax badan oo annaga ah oo magacyadana loo sameeyey, ama wadanka gudihiisa ha noqoto ama dibadiisa ha noqoto, inay arkaan the true dignity of the Somali man iyo maanta markuu dhibka kugu dhaco how you dignified yourself aan maanta u qaadato. Dad muslimeyn nahay, run ahaantii geerida waa inaad ku sabirtaa, at the same timena waa inaad ka turjuntaa as a community qofka aad tahay maanta Soomaali ahaan. Run ahaantii alxamdulilah, Ilaahay waana la garab gala.
Waa gartay, aad baan kugu mahad celinaya. Waa kuusoo noqonaya Cabdiqaadir oo ahaa hawsha qeyb weyn ka qaatay. Insha Allahu tacala aan jeclahay markaan inaan kusoo dhaweeyo saana u wareysano Maxamed iyo asaga xiriirkii ka dhexeeyey. Wuxuuna ahaa marka hore ka iloobay inuu ahaa macalinkii kubadda cagta qeyb weyn ka qaatay inuu baro, uu ku dadaalo, u noqdo in maskaxdiisuna caafimaad qabto, jirkiisuna caafimaad qabo, dadaal fara badanna sameeya. Cabdiqaadir, aad baan kusoo dhaweynaya cami.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Horta Ilaah u naxariista, geeridiisu Idriis sheego waa xaq weeyaan, wax Ilaah u qoray weeyaan. Saacadaada markay dhamaatay way dhamaatay, wax ma laga sameyn kara. Laakiin Maxamed dib haddii loo noqdo markaas baranay, I think wuxuu ahaa 12 ilaa 11 meelahaas markuu kubaddeena soo dhex galay. Markii ugu horeysana waa sida u sheegaysa, waa Laga dambeeyay, waa cadkii lefty baa loo bixiyey. Aad aad buu ugu fiicnaa kubadda. Mar walba abaalgud iyo wax baa la siin jiray for the best player ama best team captain iyo wax walba league mar walba wax baa la siin, amaan baa la siin jiray. Maxamed horta wuxuu ahaa wallahi nin aada u degan oo baari buu ahaa, not only for reerka but also youth clubka iyo SYDRC volunteer lana sameyn jiray. Meesha ka shaqeyna waa building la shaqeysa dad xanuuna, disability, wax walba leh, multi-purpose building weeyaan. Dad xanuunsanaya buu mar walba albaabku ka furi jiray. Waa youth clubka markuu
Sawirkaa muxuu ku xasuusinaya hadda, Cabdiqaadir?
Wallahi taa marka sawirka marka arko, waa waxaa la siiyey abaalgud baa la siiyey for the best, I think, team player for sanadka. So teamka 2 sano league ka ciyaarayna, laakiinse sanadka I think managerada waxaa ku jira ilaa 20 team waxay yiraahdeen Maxamed baa abaalgudkan lagu siiyey, the fact that he not only kubadda pitchka muu ku fiicnayn ba akhlaaqdiisa aada u fiicnayd. So muu caytami jirin, team refereega wuu caawin jiray iyo dadka meesha ka shaqeeya oo dhan. Waa qof markaa aragtid waa qof waxay oran jireen the gentle giant, nin aada u dheer buu, I think 6 foot 2 iyo waxaas baa, laakiinse aada buu u degnaa. So sawirka marka arko waxaa arkaa, waxaa ku xusuustaa wallahi abaalgudka markii la siiyey for kubadda, not only the best player but laakiinse akhlaaqdiisa iyo waxa la socotay iyo wuxuu sameyn jiray, dadka caawin jiray iyo meesha youth clubka iyo meesha teamamka manager. So waa waxa weeyaan nearly 20 qof baa magaciisa soo sheegay, asaga keligiis out of maybe 200 players asaga in la qaato in terms of the best player of sanadka for I think 2008 bay ahayd. And Maxamed wallahi waa saa u sheegay, waa nin aada u degan buu ahaa. Dadka qof markuu baahan yahay nin ku caawin jiray weyn. Soo Cabdiruus u sheegay criminology, I think couple of times baa la sheekaystay. He was always, wuxuu ahaa qof dad doonaya inuu caawiyo. So qof hadduu lacag doonaya ama qof dhibaato ku dhacday, qof uu caawin jiray. Wuxuu tegi jiray prisons, dad caruura lagu xidhay. Ilaahay baa og the reason, laakiinse for maybe 50 miles, maybe 100 miles buu u tegi jiray, maybe Ramadaanka, maybe ciidda buu hadiyad buu u geyn jiray, lacag yar buu u geyn jiray, because dadkan cid dad soo booqanaya bay jireen, so asagaa u tegi jiray. And Camden taabaa lagu ogaa oo lagu garanaya dadka qofka caawiya. So wallahi horta maalintii ugu horreysay markaa maqlay Maxamed, qof baa iisoo sheegay oo rumaysan waayey. Waxaa ku yidhi Maxamed last week baa arkay oo sheekeysanayna meesha kubadda Axadda inoo iman jiray, oo wax iga dhaadhici gaaray, because the reason waxay ahayd waa qof a week hore is aragteen. Ilaahay gaariga Ilaahay buu qoray, laakiinse qof oo kubad lala ciyaaray wiigii hore sebalo markii la ii sheegana inama xaafad inamada dilana waana garanay, inama isla shaqeyna weeyaan oo xitaa Maxamed si fiican u garanaya, meelo u kaxeyna London Eye, meelo go karting iyo meelo badan baa isku kaxeyna organization keenay organization kale. And ilaa u naxariisto wallahi Maxamed. Haddii hore loo yaro soo kubadda markuu ilaa 5 iyo 16 gaaray, he used to volunteer buu la sameyn jiray. So caruurta ka sii yar 11, 12 oo organizationka la shaqeyso caawin jiray. So weekii maybe once a week buu youth clubka caruurta caawin jiray in terms of education, waxay sameeyaan iyo waxay sameyn doonaan. And jaamacadda markuu galo walaa aad baa ugu faraxsanaa. Waa inaanaa si fiican u garanayay oo hadda jaamacad gale oo noloshiisa hore u eegaya in terms of wuxuu doonaya inuu noqdo, in terms of dad inuu not only communitygiisa caawiyo, laakiinse dhalinyaro badan oo xaqdaro ama cadaalad ku dhacday inuu caawiyo. And inamada dile waa way isgaranayeen. Waa dhibaatada is aad bay u xuntaa, cause inamada xaafadda aad bayna ugu dhow yihiin and xaafadda u degnaan. Inama caseka marka la sheego waa inama dhibaatooyin badan soo gala, reerarkoogana dhibaato ku jira, laakiinse Maxamed wuxuu geysaday, wuxuu sameeyey ma jirin. Maxamed waxba muu ku jirin.
Iskuulkiisa wuu ku jira, reerkiisa wuu fiicnaa, community, not only Somali community, laakiin I remember maalintii ugu horeysay gaariga markay dhacday oo Cabdul Sabtii guriga ugu tagnay, waxaa joogay dad ajanabi, cadaan, xaafadda jidka xaafadda degan oo dhan baa guriga ugu soo booqda, cause waa la garanaya reerkii Maxamed baa la garanaya siduu ahaa, and way ku xumaayeen cadaaladina in sidan kugu dhacda, laakiinse waa inaan aada loo jeclaa nin Kentish Town dadka Soomaalida degan iyo dadka ajnabigaba aad aad bay u jeclaayeen Maxamed. And Ilaahay saacadiisaa dhamaatay, Ilaahay baa uu dhintay, laakiinse waa aad bay ugu xumaa. Gaalada may garanayn. Mar walba I remember marka guriga ku jirno waxay weydiinay, "Why? Maxaa ku dhacay? He's a young boy. Why, why, why?" So anaka Muslim baan ahay, waa accept garan karnaa, waxaan way dhacday, Ilaahay baa qoray, laakiinse ayagu way rumaysan waayeen, "Oh, Maxamed inan fiican buu ahaa, maxaa muxuu, why?" Dadka, gaalada mar waxay yidhaaheen dadka fiican baa dhintay, and that's what I think one of your neighbors buu lahaa, Maxamed, he's a very good kid, why, the young dadka fiican maxay u dhimanayaan? Laakiinse
Waa gartay.
Wuxuu yiri waxay ahayd "The good ones die young."
Good ones die young.
Kelmadaasuu igu yiri marka.
Waa gartay. Mahadsanid Cabdiqaadir. Caydaruus, haddaan adig kugu soo noqdo, haddii qofka isagoo xanuunsan, muddo xanuunsanaa ama dhaawac ahaa uu u dhinto dhaawacii amase geeridii u timaado isagoo xanuunsanaa, sabir baad dareemaysaa, waxaad rajaynaysay wey inay wax dhici karaan ahaayeen, laakiin 5 daqiiqa meel guriga u jirta isagoon waxba qabinin oo ordayo caafimaad qabo marka lagu soo sheegay, newsku sidee kusoo gaaray reer ahaan, qoys ahaan?
Wallahi Cabdixafiido, I don't know what happened on that day, laakiin waxaan xasuusanahay waxay ahayd Jimco. Markaasaan waxaan ka furay xaafadda Kentish Town restaurant la yirahdo Haydhaafin oo markaas la wareegay oo aan joogay markaas anigii xaajiyadeyda. Marka maalinkii waan joogi waayey. Waxaa dhacday inaan early kasoo tegay. Waxaan kasoo tegay around 3 o'clock. Gurigaan imi, waxay leedahay, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan yidhi, "Maanta I don't feel well." Gurigaan imi, weligay saacaddaas ma seexan. By 4:30 I was on bed. Sariirtaan tegey. Marka xaaskii laftirkeedu, I don't know, she was, marka waxaan xasuusanahay around 10, around 11, 12 meelahaas yay kicisay oo riyo xun intay ku riyootay kicisay. Marka run ahaantii waxaan ku iri, "Cudublayso, waa just waa riyo." Marka waxaa dhacday marka after that by one something in bellkan lagu soo garaacay. Waxay igu tiri, weli ma gabcin. Markaas waxay tiri, "I think inuu Maxamed yahay." I don't know what comes to her mind, laakiin inuu Maxamed yahay, because Maxamed waxaan ogeyn in gabadhayda ninka qabo oo reerkiisa yimid inuu la joogay oo maalinta ka horreysay waddanka yimid oo iyagii wehelinayo oo magaalada u wada maalintii ka horreysay ah. Bellkii markaa dadkii soo garaacay waana sugi waayeen, horey ka dhaqaaqeen. Baabuurkii dhaqaaqay waan arkayay dariishada markaan ka fiiriy. Waan soo noqday after, let me say, 15 minutes ka bacdi, haddana bellkii markaasuu tiri, "Wallahi qofka soo noqnoqonaya waa Maxamed." She felt something, laakiin exactly waxay tahay maysa sheegin. Waan soo cararay inaanan miss garayn this time, because guriga saddex dabaq waayo. Aad baan usoo cararay meeshii. Marka gabadhaan dhalay dariishada qolkeeda ka fiirisay, qayladeedaan maqlay. Marka I was so shocked, what happened? Albaabkii meesha markaan furnay, waa wiilkan sodogo u ahaa iyo gabadhaydii oo wada socda oo oynaya. In fact intii ugu dhowey wuxuu igu yiri, "Abba, I'm so sorry." I said, "What happened? Are you okay?" "I'm so sorry." In fact I couldn't believe maaragtay siduu u ooyay.
Iyo his emotions iyo gabadhan dhalay oo iyada laftarkeeda iyo dhinaca kale iga dhigtay. Xaaskayga wayba soo dhaqaaqi weysa, kor bayba taagan tahay jaranjartiiba oo dhaqaaqi weysa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dee wuxuu igu yiri, "Maxamed waa dhintay." What? Maxamed waa dhintay, ha. Waan dhaqaaqi waayay. In fact, meeshaan fariistay. "Are you sure?" Markaasuu yiri, "Yes, he died on my arms." It was the most heartbroken I never experienced in my life. Anaa geeri run ahaantii familku soo taabato, ama qaraaba ha noqoto, ama awow ha noqdo, ama adeer ha noqdo, ama abti ha noqdo. Macnaha markaan it's my own son and I never felt this kind of pain. I couldn't even. Marka alxamdulilah, waa cudubilaystay, waan soo kacay, soo weyse qaatay, laba rakcadood aan tukaday. Then nin dariskeena Soomaaliya ayaa meeshii wuxuu yiri, "Ma rabtaa inaan isbitaalka ku geeyo?" Markaasaan yiri, "Haa." Qamiiskaygaan soo gashtay, waa baxay, isbitaalkaan tegay. Warka waa la ii diiday inaan arko. Waxay igu yiraahdeen qoladii booliiska ayaa diiday because for forensic evidence. Marka ambulance waxaan ku yiri, "Dee, can I see his face?" Waxay yiraahdeen maya. Marka in fact inay wax iga qarinayaan his looks, markaas siday wax u gaareen waan dareemi karay. Marka I accepted, macnaha inaan more upset noqonin naftirkayga oo dhib kale igu sii reebta. Waan kasoo tegay isbitaalkii. Marka from that day I decided, markaan arkay emotionka gurigii iyo waa in the middle of the night, marka gurigii sidii loo soo buuxsamay iyo gabdhihii markaan fiiriyey, reerkii, xaaskii oo hadli la'ba oo then this is where I start thinking and I really, what you gonna do now then? Then waxaan ka fikiray marka qaladadii dhacay wiilashii Soomaaliyeed inuusan tan haddana qalad kale uusan dhicin. I called the police. Waxaan ku iri, "Number one, you made a mistake." Waxaa idhi, instead inaad ii timaadaan ood ii soo sheegtaan exactly wixii ku dhacay wiilkayga, ma dhicin. Why? And again, waxaan cisbitaalkii aan tagay inaan arko wejigiisa, waa la ii diiday for forensic evidence. Qof responsible ka ah meesha jooga markaasna lama aanan kulmin. Why? Waxaan raadiyey marka detailska dhibka markuu ku dhacay iyo how long ay qaadatay ambulance intay imaanaysa iyo weyga isbitaalka loo geeyay. That's the first stage I start to write it down oo aan ka qoray wiilkan sodogo ah.
So waxaad bilowday adigu inaad maaragtay macluumaad aruurisid.
My own In my own investigation inaan sameeyo. Run ahaantii isla markii booliiska early in the morning way igu soo kaleen, waa ii yimaadeen. Run ahaantii nin fiican uu ahaa, waa nin nolosheeda aan ilaawi doonin. Magaciisa waxaa la yihahdaa Andy Simpson, waa liaison officerkii ay booliiska markaas noo soo direen. Marka he could see my emotions. Run ahaantii si fiican buu ila hadlay. Wuxuu igu yiri, "Let's concentrate, maaragtay dhibka wiilka uu ku dhacay, wixii su-aalaha qabtid gadaal noogu dhig." Run ahaantii waan isdejiyey, waa cudubilaystay. Waxaan iri, "You can't change nothing. Waxa waa wiilkaaga waa dhintay, laakiin you don't have to lose your mind. Exactly wixii dhacay waa inaad at least to get justice." Run ahaantii Cabdulqaadir iyo Ibrahim iyo dadkii ugu horreeyay ii yimi, iyagii aan kala hadlay arrinkii. Isla markii nimankii waxay set gareeyeen next day inaanu qabanqaabino inaan Soomaalida isugu yeerno oo ay kasoo qeyb galaan. Waxay u yeereen borough commanderkii, waxay u yeereen, isheeg, West London commander oo markaas ah Mark Chesney. So waxaa kaloo kasoo qeyb gashay Sarah, what was her name again?
Hayward.
Hayward, oo iyadana ah, ii sheeg, councillorkii Camden. Dad badan baa isugu yimid.
Marka anigu run ahaantii laftirkeyga campaignka qayb baan ka qaatay, inkastoo dhib igu dhacay. Masaajidkaan tegey ku yaalo Queens Crescent, waxaa la dhahaa area. Waxaan u yeeray odayaashii, waxaan ku yeeray dhibkaasaa dhacay, waan idiin baahannahay inaad kasoo qayb gashaan meesha. Waxaan la hadlay dhalinyaradii intaan aqaanay meesha, intii teleefon dadkii aan aqaanay teleefonaan u wada diray. Waxaan yidhi waxaa laidinkaga baahan yahay inaad timaadaan meeshii. Marka run ahaantii aad baan uga mahad celinayaa runtii sidii xamaasadda lahayd ay uga qayb qaateen. Run ahaantii markaas waxaa dhacday inaan hadalka jeediyey meesha, oo run ahaantii aan ugu digayay dhalinyarada laftirkooda inay wax dhibaata aysan geysan. Runtii iyaguna aan ugu talagalay dadkii madaxda ka ahaa meesha, ama borough commanderka ha noqoto ama dadkii mas-uulka ka ahaa Camden ee baarlamaanka noogu jira ha noqdaan, micnaha inaan tuso dadka Soomaalida inay dad fiican yihiin oo dad xun ahayno, oo haddii dhib dhaco xataa iyagoo dhibku ay ku sabraan, ay raadinayaan inay justice wax ku helaan. Marka that's why keentay maanta run ahaantii inaan justice helno. Runtii waxa aan u sameyn waxay ahayd the dignity of the true Somali inay soo baxdo. Waxay tahay waxaan u sameyn oo dadka Soomaalida adduunka ku nool to be inaan u noqdo, maadaama aniga qofka ugu dambeeyay markaas dhib ku taabtay aan ahaa, inaan u noqdo very example Soomaalida markaas dhibkii dhacay. Run ahaantii Ilaahayna waa igula garab galay. Run ahaantii Maxamed dhimashadiisana maanta waa ku qanacsanaya, alxamdulilah. Wax badanna wax waa ka bedeshay maanta sidaan qabo, wax badanna waa ku bartay. Waxaa ka mid ah Cabdulqaadir waa ogyahay, waxaan damcay inaan mideeyo in the community ka furan Camden gudaheeda, inaan anigu u yeeray oo Cabdulqaadir ay organize garay, adigu isugu yeer, invitation ku wada dir. Run ahaantii xaggee ku dambeeyeen waa the question is that. Marka I'm not criticizing any community now, laakiin waxyaalaha loo baahan yahay maanta, the same mistake you cannot repeat all over again. Waxa wax walba dhib markuu dhaco waxbaa laga bartaa, wixii laga bartayna waxaa ka faa'iidaya kuwa kale oo ka dambeeya maanta. Marka inaan Cabdulqaadir Ibraahim ku eray maaragtay, hadday suurogeli weyso inaan midayno dadka isu keeno, annagu intaan qaban karno waa inaan qabana. Life is going on, we have to look forward, it doesn't matter what. Run ahaantii victim supportski maxaa la yirahdaa, waxaan kaloo la xiriiray qolooyin la yiraahdo Family United oo madax ka yahay nin la yiraahdo Barry Mensi, oo ah ninka ambassadorka ah knife crimeka waddankan, oo runtii dhowr jeer aanu kulanay. Waxaa kaloo jira wiilkayga jidka lagu dilay Yokway 5 sano ka hor waqtiga la dilay habeenkaas 29 June, 5 years ago, the same night waxaa lagu dilay nin la yirahdo Ben Kinsella, haddaad maqasheen ma garanayo, oo walaashiis actorad ka tahay maxaa la dhahaa EastEnders, oo runtii banaanbax weyn looga sameeyey oo ay dileen dad madow ah. Marka su-aalaha aan isweydiiyaa waxaan iri, was it a coincidence wax dhacay miya, mase was a revenge attack oo wiilkaas dhibka habeenkaas ku dhacay 5 years ago ayuu wiilkaaga waqtigii la kulmay? Marka there is a lot of things oo anigu aan macnaha run ahaantii aan damcay inaan investigation ku sameeyo, inaan runtii ogaado. Marka dadkii aan la xiriiray wax badan baan runtii, ama ha noqoto inaanu ka wada hadalno dhibka iyaga laftirkooda aan wada share garaynay, oo ah in their loved ones oo in la dilay oo the same pain aan dareemeyn, iyo waxay igala taliyeen sidaan uga mid noqon lahaa the Family United, ama ha noqoto Soomaali ahaan, madow waa jira, ama ha noqoto Muslim ahaanba, aan ahaa qofkii ugu horreeyey oo la xiriira iyaga. Runtii wax badan oo caqli ah iyo tala ah waan ka helay. Haddana waxay diyaar u yihiin, in fact oo aan rabnaa in the future inaan sameyno dadkii Soomaalida oo dhibaatadu soo gaartay sidaan member uga dhigi lahayn meesha, oo xataa dadka aan justice ka helin kiisaskoodii dib loo furi lahaa si justice loogu helo. Waxyaalaha aan u sameynaya taas waa.
Mahadsan tahay labadiinu, waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaan insha Allahu tacaala video hadda kahor halkaan aanu kasii deynay newska inaanu soo dayno Caydaruus oo u mahad celinaya dadkii Maxay kala qayb qaatay arrintaas. Dabadeedna idinka aanu khadka teleefanada idiin furno aad ka qayb qaadataan. Intaasna waxaa kaloo noo dheer, insha Allahu tacaala, barnaamijkan waxaad kala socon kartaan oo kusoo diri kartaan fartiimihiina aaladda Twitterka oo iminka shaashada saaran oad arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Khadka teleefonkana waa idiin furan yahay wixii hadda ka dambeeya, laakiin daawasho wacan cajaladan, insha Allah.
Dhammaan caawa caruurteenna halkaan isugu timid iyo waalidiinta dhammaan waan idin salaamaya marka hore, and also our MP and also the police commander and also the investigation team as well, who did the historic day today for the last 9 months since my son has been murdered, which they show and to build us the trust and also the confidence within the police officers. We are here tonight to encourage our children. In which way? To have a better education. And as a parent, we have a responsibility to make sure that they are in a competition which they need to get through with it. So they need our support. We need to give our energy and time with them as well. They are the future of our country to make the difference, to gain a peace in our country as well. So that's why. So my son is gone, but there is a millions of Somalians who live around the world. But to give them the support that they need from us. How? We need a unity to get together, each one of us, to make sure to get through the difficult times in our lives. So from the first time when I heard my son was killed, it was really very painful. It's not something that I can forget, but at least I was a restless to get the justice, and we got justice, and that's what we need. And the reason that I did this is for you to benefit for that. And I really have to thank, without them, we couldn't get the justice. And what I mean that, which means the quick act they have done to get the killers to bring to justice. And today, actually justice has been done. So Mr. Bonner, he is the head of the investigation team, and someone I can't forget in my life, which is our liaison officer. I don't know how to thank him, but he helped me a lot to get through with this. And with his support, it makes me even stronger, the person that I am. And I have to thank all my community who was helping us since the day Muhammad died, restlessly. And I thank you all. Thank you very much. SYDRS is an example for our communities, and I hope they will learn a lot from them. It's not only the job that they do to support youths, but also the compassion that they have to help for their families, the Somali families in Camden and in all the UK as well. Ibrahim and Abdul Qadir and the team, thank you very much.
Hagaag hagaag, daawadayaal, waxay ahayd cajaladaasu aada arkeyseen. Caydaruus oo u mahad celinaya dadkii la shaqeeyey, ha ahaadaan booliiskii, ha ahaadaan communitiga, ha ahaadaan dadkii cadaanka ahaa, Xafladda weyne halkaa lagu dhigay. Haatanna waxaa nagu soo biiray oon horey idinkugu sheegay dadkiini daawanayay chairmanka SYDRC oo ah Ibrahim Ciise, si fiican u taqaanaan. Communitygan SYDRC waxa uu yahay communityga keliya markay Soomaalidu ka dacwootay communitiyada London iyo UK oo ka dhan ku yaala, communityga keliya oo ogolaaday inuu soo hor fadhiisto arrimaha bulshada oo markaasuu ugaga waramo waxa uu qabto iyo waxa soo galay iyo sida uu bengareeyo, ayaga oo ka turjumayay transparency amase musuq maasuq la-aan iyo horumar iyo wanaag. Miraheediina waatan oo Cayduruus caawa ka mahad celinayo. Dad kale oo Soomaaliya fara badan oo ra'yigaas oo kala qaba oo aada u fara badanna hore ayaanu aragnay. Waanu kaga mahad celinaynaa chairmanka iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya iyo kuwa aanan TV keenin laakiin habeen iyo maalin ku howlan inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan ka tirsan community an Camden ka dhisan. Ibrahim Ciise, si wacan baan kuusoo dhaweynaya. Cami, soo dhawow.
Cabdixaafid, waxaan malaynayaa titleka aan saxayaan laygu qabsane, waxa weeye agaasimihii baan ahay, chairmanka Subeer Cabdikariin in la yidhahdo.
Agaasimiyaa tahay, hagaag.
Marka taasay saxay hay.
Okay, agaasimihii guud baa tahay. Ibrahim, Cabdulqaadir wuxuu noo sheegay xaaladdu siday ahayd. Cayduruus waxaanu ka wareysanay informationka dhan buuna siiyey. Weli waxaa noo dhiman dilka foosha xun siduu u dhacay oon Cayduruus insha Allahu tacaala weydiin doono. Taleefanaduna way idin sugayaan. Maxaad ka xasuustaa, Ibrahim, communitygan inuu Maxamed, maxaad ka xasuustaa communitygu inuu u istaago kooda dhiban iyo kooda dabaaldegaya oo gacanta la isqabsado oo Soomaalinimo iyo islaamnimo gacan la isku qabsado? Culays intee la eg bay leedahay, gaar ahaan markay dhibaatada kala timaado?
Horta Cabdi Xaafid, aad baad mahadsantihiin. Aad baan uga xumahay barnaamijkana inaan aniga oo dil iyo maxaan ku rahday wiil Soomaaliyeed oo dariiqyada London ama caasimadihii ugu waaweynaa caalamka ku dhintay aynu kaga hadlayno, waldo aynu arrimo badan ka wada sheekaysan. Cabdixaafid, aad baan taa kaaga mahadnaqaya. Cabdirusna aad baan ugu faraxsanaynu maanta halkan nala joogo. Runtii ammaantaad na siiseen waxaan aaminsanahay ma wada lihiin, oo waxa weeyaan just awooddii intii ayna amartay iyo intii aanu dadka u qabanay baanu sameynaynaa. Dad badanoo runtii iyaguna ku hawlan tan mid lamid ihina way jiraan, iyagana aan uga faa'iidaysanaya fursadda caawa. Runtii dilka Maxamed Cabdilaahi wuxuu ahaa dil aad u fool xun oo aada u gilgilay quluubta dadka xaafadda Camden gaar ahaan degan iyo dadka reer London iyo dadka Soomaalida ee ka damqada inay arkaan qof mustaqbalkiisa hiigsanaya oo lagala soo orday xabad iyo dhac iyo dil iyo baaba, oo loola soo orday meelihii aynu door bidaynay, meelihii ugu quruxda badnaa, ugu wanaagsanaa, ugu nabadgelyada badnaa, uu naftiisa ku waayey. Horta waa nasiib darro, waa ayaan darro. Taasaana dhacday, laakiin kulli nafsin daa'iqatulmowt, maalin bay leedahay, waqti bay leedahay, halkaad ku dhimanaysana Ilaahay baa og. Maxamed Allah u naxariisto, jannat alfirdowsa Ilaahay ha geeyo, ehelkiisii Caydaruusu horeeyo, hooyadii iyo walaaladii iyo inta la midkaana Ilaahay ka sabirsiiyo.
Amiin.
Runtii sabir bay tuseen maalintii u horreysay. Aan sabirkuna waa cinda sidratil uuda, waa inta ugu horreysa weeyaan.
Waa saas.
Taasaa dhacday. Kolley waa Cabdiqaadir iyo Caydaruusba aad bay uga hadleen arrintaa. Waxaan aad anigu keliya ugu faraxsanahay maanta, anu arrintan uga faraxsanahay marka laga yimaado murugada iyo dhibta weyn ee dhammaanteen ayna wada gaadhsiisay dilkaasi, inaynu markii ugu horreysay oo dadka Soomaaliyeed ay u haraadanaayeen inay arkaan cadaalad, aynu aragno dadkii dilkan geystay oo dhowr iyo 20 sannadood lagu xukumay oo maanta ficilka ay ku kaceen waxshinimada ahaa ee foosha xumaa ay maanta dhandhaminayaan midhihiisii. Taasaan aada u soo dhaweynaya uguna hambalyeynaya dadkii shaqadaa qabtay ay ka mid ahaayeen qoladii dembi baadhista oo booliska oo ay dul hoganayso sumcad darro aada u tiro badanina uu kayskani u noqdo, sidaan u sheegay taliyaha guud ee ciidamada booliiska, uu u noqdo kays iftiimiya marka ay dhibaata dhacdo. Haddii aad wax wanaagsan ka qabataan, waxaanu nahay ummad la abaal gashan karo, ka mahadnaqi karta, odhan karta wax wanaagsan baad samayseen. Markaad qaldantaanna idinku qaylin mayna, idin sixi karta oo idin odhan karta sifada sharciga ah mara, dariiqa wanaagsanna mara. Intaasaan ku soo koobi lahaa baan malaynaya.
Waa hagaag. Muhiimad intee leeg bay haddaba leedahay booliiska in la aamino oo lala shaqeeyo oo aan la oranin sida mararka qaarkood dhacda, caddaan waaye, cunsuriyiin waaye, iyadoo gacantaba wixii aan lagu soo dhigin amase hawshiiba aan loo bandhiginin, shaki iyo walwal laga qaba, laakiin in la aamino nidaamkii iyo sharcigii, adigiyo ninka askarigana u siman tihiin sharciga Ingiriiska, hadduu jabshana asaga laftiisa maxkamad la soo taagi karo, in kalsooni lagu qabo oo lala shaqeeyo si looga miro dhaliyo markaa dhibaatada taagan.
Waa arinta dhibta badaniba ka taaganta, Cabdixaafid. Hadda markaynu soo qaadno Metropolitan Police ama Met Police qoladan la yidhaahdo, Waxaa sidan hore u sheegay dul hoganaysa ceebo aada u tiro badan. Stephen Lawrence casekiisi baa ka mid a, Andrew Mitchell oo wasiirkii dhaqaalaha, waxaan ujeedaa ahaan jiray Conservative Partyga chief whipka uu ahaa, hawshiisii baa ka mid a. Marka dadki waxay leeyihin haddii wasiir lagu sameeyey cadaalad darrada intaa leeg, anigoo miskiina oo ka yimid dadka laga tirada badan yahay oo madowga, maxay boolisku igu samaynayaan? Waxaa nasiib wanaaga hadda maanta boolisku inay ay magacaabeen nin muslina oo Mark Chishti la yidhaa, oo aan runtii isaguna nimanka aadka hadda hawshan ugu howlan, inuu loo xil saaray inuu isbedel guud ku sameeyo ciidamada booliska, haddii ay noqoto siday dadka ula dhaqmayaan, hadday noqoto racismka, hadday noqoto isfaham darrada iyo is-aamin darrada dhex taala shucuubta, weliba dadka laga tirada badan yahay dalkan jooga. Runtii waxaan aaminsanahay waqti badan badan bay qaadan doontaa, laakiin waxa weeye boolisku inay qaataan mas-uuliyad ah inay dhisaan xidhiirka dadka ka dhexeeya iyaga, weliba dadka muslimiinta ah iyo dadka laga tirada badan yahay dalkan degan. Dadkeenuna waa inay iyaga qudhooduna aaminaad la yimaadaan oo wada shaqayn wanaagsan ay ka dhaxayso, isla markaana la helo laba wey oo lagu wada shaqaynayo. Marka haddii cadaalad darra timaadana, waa inaynu xaqeennii u doodno oo aynaan noqon ummad noqota yacni waa la i xumeeyey, waa la i dhacay, waa la i sameeyey, Calaacasha, laakiin ku dadaasha inay wax ka mid noqoto, ku dadaasha booliska lafteeda inaynu dadkeenu ka qayb qaataan oy dee noqdaan, maxaan ku rahdaye, darajooyinka ugu sarreeya ka mid noqdaan, inay ka mid noqdaan baarlamanka, inay ka mid noqdaan konsularada, inay ka mid noqdaan dadyowga dalka ku leh go'aamada la gaadhayo.
Calaacasho un.
Waayo dalkan cidina kaama xigto. Laakiin haddii aynu noqono glass ceiling-ka, waxaa la yidhaha inaan dhaafi karin keliya, oo runtii aan aaminsanahay inay jirto oo cunsurinimadu jirto, laakiin haddana waxay ku maamahaan qolooyinkan Ingiriiska afka qalaad ay ku yidhahdaan "Sky is the limit", yacni waa laga gudbi karaa. Weliba dhallinyarta halkan ku kortay ee dhaqanka fahmaysa, ee luuqadda fahmaysa, ee aqoonteedii lihi waa inay jebiyaan barrierska iyo waxyaalaha xidhan si aynu u noqono ummad mustaqbalka hiigsata halkii gaadhayso.
Aad baa mahadsan tahay. Waa kuu soo noqonaya. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aanu insha Allahu tacaala idinkana qeyb aad ka noqon lahaydeen barnaamijkan oo si toosa TV-ga Universal looga baxaya. Waxaan jeclahay dadka taleefonka soo galaya insha Allahu tacaala inay iska baktiyaan aaladii naga dhegeysanayaan ama maqsinka ay ku jiraan ee TV-gu yaallo, aysan nagala soo hadlin si aan codka aana isku maqli weynin oo waqti uusan nooga lumin. Qofka u horeeya, assalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Walaal, TV-ga iska baktiy marka hore.
Haye.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawow, magaca?
Walaalo, Mulkiyaa la yidhaahdaa.
Xaggee joogtaa, Mulki?
Waxaan joogaa Shepherd's Bush, London.
Ahlan wasahlan.
Walaalo, maxay wax badan inaa idhaahda ma raba, waxaan rabaa inaan walaalkayga dib ku gaaro u duceeyo haddii Ilaahay qadaro. Ilaahay waxaan uga baryayaa, wax waan dhegeysta sheekada inta badan, marka Alla waxaan uga baryaa subxaana watacaala inuu bedel khayr qaba siiyo, gadaala samada nabigiisoo kala siiyo, qalbigana waaba u qaba, waana samir badan yahay, Ilaahay u siyaadiyo insha Allah.
Mulki from Shepherd Bush, aad baa umahadsan tahay, mahadsanid walaal, aamiin insha Allah.
Isaga iyo hooyadiisba insha Allah, hooyada dhashay oo xanuunka badan oo fahmi karo.
Aad iyo
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, bedel khayr qaba insha Allah. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mulki, waa mahadsan tahay. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Hallo, assalaamu calaykum. Hagaag, qofkaas ima maqlay. Waxaan jeclahay inaan qof kaloo ku xiga u gudbo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, maxaa maqlaysaa?
Si wacan baan kuu maqlaa, soo dhawow, magaca?
Walaal, Maryam baa lay dhahaa.
Xagee joogtaa, Maryam?
London baan ka hadlayaa.
Soo dhawow, barnaamijka waa la socotay.
Haa walaal, waa la socday. Walaalkaana Allah waxaan walaalkaas dhibaatada ku dhacday baan waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo. Allah u naxariisto, bedel khayr qabana Allah ku siiyo insha Allah.
Aamiin abayo.
Aad ba
Mahadsantahay.
Isaga, adiga, waa hooyadiis iyo adigaba iyo walaalihiis.
Aamiin.
Ilaahay wax kaaga baryaa jannadii firdowsana inuu isaga ka waraabiyo.
Aamiin abayo.
Aad baa umahadsan tahay Maryam, khayr Allah ku siiyo, from London. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawo cami, magaca?
Calaykum Asalaam.
Maxamed Cusmaan baa la yidhaahdaa.
Maxamed Cusmaan, xagee joogtaa?
London, waxaana deganahay Stonebridge.
Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan, brother. Aad iyo aad, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaa waaye qof walba uu dhimanayaa, maalintiisuu sugayaa. Marka aad iyo aad ayaan uga xumahay xumaanta dhalinyarada Soomaaliyeed oo jecel mustaqbalka, futureka, in dhibka loo dhibkaas intaas leeg loo geysto. Dad badan oo Soomaaliyana wadankan iyo yacni areadan waa lagu wada dilo, siiba Brent. Xataa meeshan aniga aan deganahay Stonebridge aa la dhahaa, oo meel dhimatay oo dadka lagu dilo. Marka aad iyo aada uga xumahay. Ilaahay waxaa ka baryaya in wadankeenii anagoo nabada oo ku dhaqmeyno, Soomaalida isjecel aanu aragno. Walaalkeena u tacsiyeynaya. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Aniguna niyahow nin Soomaalida iyo dadka dhan wada jeclaan ahay. Soomaali ha noolaato, hana noqoto dadkii isjecel oo wax isku qabto, insha Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jannat lfirdows alaclaa Allah geliy inankaasna, insha Allah.
Maxamed Cusmaan from Stonebridge, waa mahadsantaha cami. Amiin, waa kaaga mahad celinaa. Khad kale oo ku xigay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, magaca?
Waa hooyo Soomaaliyeed ana.
Ahlan wasahlan, hooy.
Waa fiicana, Cabdixaafid, waa idin salaama adiga iyo walaalada kula fadhiya martidaa.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow, maxaad oran lahayd?
Salaamullah.
Walaalo macaan, waxaan leeyahay sameeye iimaan walaalkii Allaha siiya iyo faamilka oo dhan.
Aamiin.
Aada ayaan uga xunnahay in maaragta dad dhalinyaradeena Soomaalida sidaas loo ugaarsado. Waana dareemi karaa waalidka maaragta dhibka maanta haya. Waalid baan wadanahay. Dadka cadowga ah wiilka yarkaa sidaa u galayna inaan 20 sano iyo 15 sano iyo looga harna cimrigooda la xiray ku fiicnaan lahayd oo lagu adkeeyo inay iyaguna ay lifekooda sidaa ku waayaan. Walaalka Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo faamiliga dhan, Allahna u naxariista ilmaha yarka.
Hooyo Soomaaliyeed from London, mahadsanid. Khad kale oo ku xigay, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawaal, magaca?
Shukriyaa leedhahaa abo.
Xagee joogtaa, Shukri?
London aan kasoo hadlaya.
Maxaa oran lahayd?
Haddana warka koowaad waxaan salaamayaa walaalkayga Soomaaliyeed ee wiilka ka dhintay.
Caydruus.
Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah kaa siiyo wiilka.
Aamiin.
Ilaahay waxaan uga baryayaa boosku Maxamed ka baxay mid bedelo Ilaahay inuu geliyo. Samir iyo iimaanna Ilaahay inuu ka siiyo gacanka xaq daranaa dishay. Hooyadii dhashay iyo dhammaan walaalihiisna waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan Allah inka siiyo. Wiilka sheekadiisa ilaa caawa waa la socona, aad iyo aad iyo aadaa uga calool xumaade. Marka waxaan leeyahay walaalow, samir iyo iimaan Allah kaa siiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Maxamed Ilaahay waxaa uga baryaynaa jannadii firdowsi inuu Ilaahay ka waraabiyo, kitaabkiisana Ilaahay inuu midigta ka siiyo. Waa u jeednaa wiil yaroo dadaalayo, aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo ahaa. Sheekadiisana ilaa xad maaragta aadaa uga dharagnay. Marka wiilkan Somali community-ga ayaa waxaan u sheegayaa, Somali community wax qabta weliga yaalahe ma arkin. Intaasaa London jooga, Somali community waa arkay waraaqa islaamo sii wataan oo electric gas iyo British gas ay u wacayaan waa arkay, laakiin community wax qabanayo weli ma arkin. Wiilkan ka hor weligay dhegahayga kuma dhicin. Marka waxaa leeyahay Somali community-yaasha waa inay dad isku xiran noqdaan, waa inay noqdaan dad wanaagsan oo maaragta dhibaatadooda iyo dheeftooda la socdo, waa inay noqdaan dad markii qof laga dilo ama qofkooda dhibaataysan markuu u yimaado wax u qaban karo oo musuq maasuq iyo ka dheer sheekooyinka maaragtay waxyaabaha socdo. Soomaalidana waxaa kula talinayaa in ay ilmahooda ee maaragta fiiro gaara ay u yeeshaan, insha Allahu tacaala. Maxamed waa ujeedin, Maxamed isagoo wiil wanaagsana oo wiil maasha Allahya oo wiil baari ah oo wiil waxbaranaya ayaa gacanka xaqdaran fududaysato, waa ujeedin. Marka insha Allahu tacaala walaalo waxaa Ilaahay kaaga baryayaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay kaa siiyo.
Aamiin.
Aad baa umahadsan tahay, Shukri.
Dhashana waxaa Ilaahay uga baryayaa samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, insha Allahu tacaala. Kheyran ku idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taasi waxay ahayd Shukri oo ku biirinaysay codkeeda dhibaatadaas soo gaadhay qoyskan Soomaaliyeed. Waa hagaag, qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum. Halo.
Halo,
Calaykum.
TV-ga iska bakti, walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. TV-ga iska bakti saan kuu maqalno.
Asalaamu calaykum.
Walaalay, TV-ga ma iska baktiin kartaa saan kuu maqalno? Cabdirashiid, walaasha soo u ducaynana, khayr Allah siiyo. Kolley wanaag bay soo waday, laakiin TV-ga ku baxay, isma maqlayno. Khad kaloo ku-xigaan u gudbaynaa, dabadeedna waxaanu eegeynaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee Maxamed noloshiisa, insha Allahu tacaala. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo cami, magaca?
Maxaa Cali waay walaal, London ka soo hadlaya.
Maxamed Cali, soo dhawo, barnaamijka waa la socotay?
Waa la socday. Cali Druus, adiga iyo ninka kale oo Community ka socda, waa idin salaamaya.
Ibrahim.
Barnaamijkaad keentayna aadan kaaga mahad celinaya.
Soo dhawo, Maxamed.
Cali Druus walaa waa very strong man waaye, role model Soomaaliya inuu noqdona waa ugu hambalyeynaya, ma faham? Waktigii dee anugu markasta dhahaya dee wiilkii adeerka anuu hay, Allah unaxariisto Maxamed, laakiin haddana maogtahay arrinkan murugeynta iyo arrinkaas hadda meesha ma yaalo. Dee waa Maxamed, ninka la Cali Druus isaaba maogtahay la yimid niyad very strong, caddeeyeyna inuu go'aansaday inuu role model u noqdo maogta ummadda Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa Cali Druus, walaal, halkaas ha uga xarin, sii wad inaad baraarujiso dhalinyartii kaloo dhimatay iyo Ilaahay naguma keenay haddii ay dhacdo waxay dhici doona inaad maaragtay role model ummadda Soomaaliyeed u noqoto, meeshaasna aada uga xarin. Dadka Soomaaliyeedna ay waddada aada qaadoo kale inay qaadaan aad maxaad ku idhaahdaa aad ku dhiirigelido, taasaan kugula talinayaa. Dadka Soomaaliyeed dee maogtahay sii calool xumeynayana, anigu waxaan dhihi lahaa dee arrinkaas niyad adagu soo qaata Cali Druus, inaad sii dhiirigelisaan waaye meesha uu joogo. Waxaan kaloo niyo aad u rabi lahaa inaad hadduu suurtagal ay noqon karto, inkastoo aan fiirsaday cliptii aad kasoo duubteen markii aad oo hadda hadlayay waxay ka hor newskiini, haddii uu haddana faahfaahin ka bixi karo sidii ay u dhacday, ma ogtahay.
Waa usoo soconaa, Maxamed Cali, qeybtaas insha Allah.
Aan intaasan ku dhiirigelin lahaa, waana mahadsantahay walaal.
Thank you, Maxamed Cali. Waa hagaag, qof kale fursad aan siino. Asalaamu calaykum, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawo walaal, magaca?
Cabdixaafid miya?
Ha, Cabdixafiid way, soo dhawo, magaca?
Cabdixafiid walaal, hooyo Soomaaliyeed.
Hay, hooyo Soomaaliya, soo dhawow.
Walaal, aad baan uga xumahay caaway meeshaan waxa yaal iyo programka aan daawanaynay. Waan u tacsiyanaynaa walaalkeen, Ilaahayna samri iimaan ha ka siiyo. Dadaalka uu la yimidna waxaan aan u sheegayaa Soomaali oo dhan in ay saas u dadaalaan markii dhibka uu ku dhaco. Midda kale, waxaan umahadnaqayaa community-ga meesha fadhiya ayagana Soomaaliyeed. Dadka iyaga waxay iska aaminsan yihiin Soomaalidu wax ma qabato, laakiin way qabtaan. Soomaalidu waana dad adag, waana dad hadday damcaan meel kasta gaari karo, isku duubni ay helaan.
Waa gartay.
Walaalkan samriya imaan Allaha ka siiyo. Waxaan xasuusinayaa wiilkaa yarka aad buu uga hadlay caawa taariikhdiisa, wiil yar oo baariya, wiil yar oo dadka caawinaya oo dareensan dadkiisa dhibaatada haysata. Waxaan xasuusinayaa in qof kasta oo la jecel yahay sida uu jecel yahay Ilaahayna usii jecel yahay. Marka Ilaahay samri imaan ha ka siiyo, qulubtiisana sida ay u degan tahay ha usii siyaadiyo. Dhammaanna waalidka waa u tacsiyeynaya, idinkana waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Hagaag, taas waxayd hooyo Soomaaliyeed, aad baa umahadsan tahay. Cabdirus, waxaan jeclahay, waan garan karaa inay dhibaato tahay, waan garan karaa inaadan doonayn inaad dib u xasuustid, laakiin inaad noo dulmartid sidii loo dilay amase dhibaatadu ay u dhacday.
Wallaahi Cabdixafiid, run ahaantii haddaan runtii briefly dib ugu noqdo qaabkii ay u dhaceen, waxaa jirtay runtii waktigii Maxamed la dilay 2 saacadood ka hor nimanka wax dilay gurigooda mid ka mid ah in qof uun xabado la dhacay, shan xabadood sidii booliisku sheegay. Nimankii waxaa dhacday marka iyaga isaga ninkii guriga, wiilka guriga deganaa iyo laba saaxiibadiisa, in wixii eriyada soo maraba ay attack gareeyaan.
Waxaa ka horreeyay wiilkayga nin Turkish ah oo meesha marayay iyo nin saaxiibkiisa wada socda inay dhala madaxa kaga dhufteen oo dhib u geysteen, kadibna inay taxi soo qaateen oo xaafadda ku wareegayeen. Wiilkaygu markaas isaga iyo wiilkan sodog u ah gabadheeda qaba oo meeshii ay raashin ka soo raadsadeen oo takeawayga ahayd u jirta around 2 minutes gurigooda, iyagoo soo aaday oo meesha ku jira oo raashinka sugaya in loo soo la siiyo iyo meesha uga yeereen mid ka mid a, because wiilasha waa yaqaaneen. Weliba mid ka mid a wiilasha gabdhaha Maxamed ka waaweyn yaa waxaa dhici jirtay iskuolka la yiraahdo Haverstock, isagoo year 7 ah, inay sii kaxayn jireen oo iskuolka geyn jireen. Runtii is very sad. Isaguna isma lahayn nimankaana wax ku yeelayo, wax dhacayna war umuusan hayn. He just came out. Markaan arkay CCTV footageka, waa runtii waxyaalaha la yaabo. By the time he came out, chance xataa lama siin. Within 1 minute and 10 second he's gone. Marka waxaan ahay ninka keliya, hadday noqoto ama hooyadiis ama hadday noqoto walaalihiis, CCTV footageka fiirsaday. Sababtii igu qasabtay inaan fiirsadana oo this kind of memories inay igu soo noqdaan waxay ahayd inaan ogaada xaqiiqdii sidee wax u dhacday, macnaa inaan calool adeego oo aanan misgaraynin one word to get the justice. Marka in fact waa runtii waa dhib badan tahay, macnaha the last foot steps oo wiilkaagii oo aada u jeedo, macnaha wixii ku dhacay, macnaha it was brutal and savage like an animal, macnaha 1 minute and 10 second inay ka gaarsiiyaan.
Maxay ku dhufteen?
Mindiye la dhaceen. Marka alxamdulilah haba la dhacaane, macnaha xataa isagoo dhimanaya haraantii ugu sii dareen. Marka wax aan macnaha runtii ka sheekeyn kara maaha. In fact waa wax aada u dhib badan. Macnaha dadka Soomaaliyeedna inaan calool xumeeyo ma rabo. In fact run ahaantii waxa waaye, maxaa laga bartay? The question is that waxaanu ka baranay, in fact aniga ahaan iyo Cabdiqaadir iyo Ibrahim, as we believe, micnaha Soomaali maanta meel kasta ay joogto. Haddaa fiiri South Africa, waxaan arkay hadda kahor nin dhagax lagu dilay jidka dhexdiisa si xun, macnaha waxaan la daawan karin. In America waad arkeysaa wax ka dhacay, Canada waad arkeysaa, Yurubti kale waad arkeysaa. Run ahaantii waa wax runtii ku damqaya, macnaha markaad weyso nowhere to go, gurigaagina dib ka shidan yahay oo maanta siday wax noqonayaan aadan ogeyn, oo maalin walba bam iska qarxayo oo caruur Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ku dhimanayaan, kuwii la damcay in la badbaadiyo beri inay wax noqdaan oo wadanka wax ka bedelaanna dhibkan loo geysanayo, waa runtii wax laga xumaado waay. Macnaha waxaa noqotay qof meeluu ciirsada waaye. Marka su-aasha meesha taal waxay tahay: sidee looga bixi karaa waxaan? War sidee caruurteena u badbaadin karnaa? War Soomaaliya maxaa inoo dana maanta? Marka waxyaalaha loo baahan yahay inuu dadku fahmaan oo ay ka damqadaan, ay dabcaan, macnaha the future, for the sake of the future of our children, inaan wax ka bedelno. In fact this is waxa igu qasbay inaan runtii factiga aan dabagalo, igu qasbay inaan detailska every single day for 9 months inaanan nasanoo hurdada igu yaraato, inaan sharcigii laftirkiisa aan dib u akriyo waxa uu ka qabo dhibaatooyinka dhacaya iyo sentenceka waxa uu yahay, inaan iyaga laftirkooda every which point waxay yidhaahdaan inaan by law aniga laftirkeyga aan raadiyo, because waxa waaye systemka wuxuu qabaa ninka prosecutorka, I don't have a power inaan kula hadlo isagii. He is representing the deceased, qofka dhintay, laakiin wax communication oo naga dhexaya ma jirto. Marka waxaa jirta run ahaantii statement of impact aan qoray oo Cabdulqaadir iyo Ibrahim iyo akhriyeen oo maxkamadda laga akhriyay. That is the only support oo aanan maxkamadda geyn karin, macnaha by sharciyan. Run ahaantii markii laga akhriyana dad badanay taabatay, including the judge, let me say that.
Marka waa waxyaalaha loo baahan yahay run ahaantii Soomaali haddaan nahay inaan fahmno. Dhib hadduu kugu dhaco, reaction waxuma taro. Waxaa loo baahan yahay sideed maanta
Yani xamaasad iyo qiiro jabaan waxaa ma taraysa.
Waxuma waxaad loo baahan yahay in qofkii to get together, caqligaagii iyo fikirkaagii iyo ummaddii in micnaha laiskaashado oo wixii caqliga meesha ka soo baxo iyo wixii rights aanu leenahay in lagu duulo.
sharcigana adeegsatid oo dagaalantid.
That's what I believe. Marka insha Allah kolley dhibaatooyin kale ka dambeeyey oo dhacay waa jiraan. Waxaan aada uga xumahay gabar la yidhaahdo Muna oo iyaduna wiilkeeda 19 jir ahaa oo wiilkeyga markii la dilay, run ahaantii June, May la dilay, oo ayaantii maxkamadda inoo dhammaan rabtay, iyaduna kiiskeeda meesha la keenay
Bromley xaafadda la yidhaahdo.
oo degan xaafadda la yidhahdo Bromley.
Isla Camden waxaa kaloo jiray maama Caisha in laftigeeda gabar Caisha la yihahdo loogaga dilay laba wiil aan hadda ka hor waraysi ka qaadnay. Waxaan isku dayay galabta inaan telefoon ku raadiyay iyo xalayba si ay u share garayso maaragtay khibradeeda iyo dhibaatadii soo martay. Nasiib dar way noo suurtageli weyday. Ibrahim, maxaa ku daraysaa intaastaan dhowr telefoon u noqon?
Horta Caydruus baa soo koobay. Caydruus runtii ma ay koobi karno sabirka Ilaahay siiyey iyo maxaan ku dhahday siduu kayskan ula tacaalay.
Waa gartay.
Waa aad bay runtii u weyn tahay. Waa run waxaad sheegtay hooyada Caaishaad sheegtay. Waxaa jirtay Shamaake Xasan, Allah u naxariistay, Camden oo ilaa hadda aan dadkii dilay ay dariiqyada ay London lugeynayaan iyagoo freeya. Waxaa jiray Maahir oo ka dambeeyey. Anaga Camden markaad eegta, at least way noo record garaysan yihiin oo waabanu ognahayba, laakiin waxaa jirta meelo badan oo 70 iyo 80 lagu dilo la garanaynin. Kaysaska waxaan rabnaa sidaa ay maxaan ku dhahay Maxamed kuwii dilay cadaaladda loo soo horgeeyey in intii kale Maahir waabay la horgeeyey cadaaladda ee kuwii Shamaake dilayna cadaaladda mustaqbalka iyagana la horgeeni doono. Midna waxaan rabaa inaan ugu daro dadkeena. Qofku waxa weeye siduu Caydaruusba sheegay iyo adna aad sheegtay, kullu nafsi daa'iqatu lmowt, wuu dhimanaya, wuu tegaya. Niyadeenna yani maanta kayskan waxaa loo keeno, Caydaruusna u ogolaaday halkan anana aanu joogna, in dadka lala sheergareeyo, loola wadaago inay jirto dhib aynu ugu nimid qurbaha aynu ka dhaxalnay, laakiin loo baahan yahay sidii looga bixi lahaa. Maxay u dhacday? Ma waxa weeye waxaynu su-aalaynaa qadarkii Ilaahi subxaana watacaala, laakiin sidee markay dhibtani ugu dhacdo aynu uga baxnaabaa muhiima. Ta kale labaad, achievement awardkii baan habeenkii dhibid kusoo beegna. Caydris wuxuu la hadlayay 114 ardaya oo the best GCSE awardska dalkan secondary schools iyo primary schoolska helayay, kuwaasoo mustaqbalka noqonaya ummadan dalkan iyo dalkay ka yimaadeenba qaar waxtara. Marka futureka iyo quluubta ha niyad xumaynina. Maxamedna waxaan ka rajaynana insha Allahu inuu ka noqdo dhalinyarta jannada ka adeegaysa, kuwan mustaqbalka joogana inay noqdaan qaar iyaguna waxtara.
Insha Allah.
Marka Soomaalida waxaan aada ugu faa'iideysan lahaa inaan u sheego, dhibtu ma aha keliya 90% dhib iyo xabsi iyo dil iyo baaba iyo silic ma aha. Intaasoo kun oo positive oo kale oo wanaaga baa jira. Ninkii ka khudbadaynayay habeenkii dhaweyd joogay cadaan bay u badnaayeen, laakiin councilorka ahaa Cawaale, qaar kaloo soo socdoonu rabno inay Camden ku qabsadaan oo MP noqdaan baa soo socda. Cid kaa xigta number 10 Downing Street xataa ma jirto. Inta lagu wada ordayo Soomaalida siyaasadeedii, halkan bay fursaduhu yaalaan. Weliba dhalinyarta aanu doonayna inay wax ka noqdaan. Kii kalena dee fursado badan baa jirto, mentor iyo school iyo howlo badan aad qabanaysaa. Marka mustaqbalku wuu cad yahay, ma madooba, laakiin markay dhibtan oo kala dhacdo inaynu ka sheekayno, aynu ka hadalno, aynu idhaahno saynu uga baxnaa waa waajib. Weliba ma heli karno in waalidku intuu halkan soo fadhiisto isagoo oo adag oo aaminsan sabirka iyo karaamadii uu dadkii la sheerkaraynayana. Waa arrin aan aada ugu bogaadinayo Caydaruus.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Waxaan fursad siinaynaa saddex qof insha Allah iyo wixii kaloon ka gaarno, dabadeedna waanu soo koobi doonaa. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi
Soo dhawaad, ka raalla, muddo badan oo telefoon ku jirtay waan dareemi karaa. Magaca?
Waa Faiza la yidhahda, waxaan kasoo hadlayaa Leicester.
Soo dhawo Faiza.
Waxaan doonayay umu, halo.
Waa ku maqlaa Faiza.
Waxaan doonayay Umu Maxamed iyo Abu Maxamed labadoodaba Ilaahay inuu sabir iyo iimaanka siiyo.
Waa gartay.
Maanta waxaa ii caddaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay sabrigaa ka siiyo. Waan ogahay dalalka dhiyo dhibaatada gaadhay, laakiin maanta anu waxaan ogaaday inay Qadar inuu dhacay oo wax aynu ilmo aynu xooga gelino, oynu wax barno, oynu wax walba sameyno, oynu ilaalino, Ilaahay oo ilaaliya mooye inaan anaga waxba ilaalin karayn, qadarkana aanaynu celin karayn. Marka maanta waxay cad ilmahaas markii ay walaashiis iyo wiilka ay doonanayeen takeawayga, qofna ma ogeyn. Waxay usoo baxeen inay takeaway soo qaataan, cidina kama dambeynin. Amarka Ilaahay wiilashaas oo halkaas joogay iyuu Ilaahay ugu talagalay inay halkaa ku dilaan yarkaa yar. Waxa in la marka hore waa isquumameynaya, xoog baan xanaaqsanaa, xoog baan uga xumaa. Waxaan islahaa mar un malay sheego waxa dhacay, maxaa yarkaas loo dilay, sababta loo dilay maxay tahay, ma cunsurnima makana? Laakiin markii uu sheegay walaalkay Cidruus, uu yidhi walaalka walaashiis iyo ninkeeda oo takeaway soo baxeen yaa yar wiilashaas oo marka horeba dad raadsanayeen Ilaahay la kulmiyey, waxay caddaatay. Anu waxaan ahay hooyo shan ciyaal leeyahay, afar gabdhood iyo hal wiil. Waxaan ogaaday marka hore waxaa salaamalaha waa laga dambeeyey, waa la dilay, waa loo tashaday, waa ilmo yaro caqli badan buu ahaa, waxaa mustaqbalkiisa lagu hortegayay, caqligiisa faraha badan, tacliinta criminologygu baranayo, waxaa loo diiday inuu heer gaadho. Laakiin maanta waxaan ogaaday inaan waxaasoo dhanba aanay jirin, laakiin Ilaahay u jeclaaday wiilkaas, Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baa qaatay, Ilaahay qadarkuna saas u ahaa. Laakiin waxaan maanta ku faraxsanahay iimaanka iyo taqwada uu Ilaahay siiyey walaalkii Caydaruus, hooyadiis iyo walaalihiis iyo inamada dadaalkay sameynayaan. Maasha Allah, maasha Allah, waxay u noqonayaan garab. Maanta waxaa Caydaruus garab u ah intaas oo wiil oo shabaaba oo iyo intii maqashay iyo intii ag joogta yaa garab kuwa ah oo wehel kuwa ah, walaal kuwa ah, wiil kuu noqonaysa insha Allah yaa rab. Anigu waxaan haynan ka bilowday Leicester community baan doonaya inaanu sameeyo hooyooyinkaanu sameynaya laana hooyooyinku meel ma haystaan, cid ay la tashtaan ma haystaan. Way haystaan, waa la maqlaa sometimes, wuu soo gaaraa dadka warkoodu, laakiin waxaan doonayaa hooyooyinka inaan confidencekooda iyo wanaagooda markaan aan anigoo ku dhex jira inaan wixii aan la qaban karay aan la qabto wiilashaas, leanna dhibaatooyin badan baa hooyooyinka haysataa, dhibaatada Caydaruus soo gaadhay oo kale oo ay la aaminsan yihiin baa fara badan.
Farduus, aad baan kuu mahad celinaya, waqtiga ugu yar maanta kusoo gabagabanaya, waa mahadsan tahay Farduus from Leicester. Qofka ugu dambeeya caawa aan fursad siiyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawa cami, magaca?
Maxamed baa leeyahay walaal.
Xagee joogtaa, Maxamed?
London walaal.
Barnaamijka waa la socotay?
Ha, waa la socday walaal, ha.
Waqtigaa aada iigu yar, insha Allahu tacaala qasadkaagu meesha yahay qac kaga sii.
Waayo walaal.
Soo dhawo, Maxamed.
Ha, asalaamu calaykum Cabdi Xaafid.
Calaykum assalam raxmatullah, waa ku maqlaa cami saddexdeenuba.
Cabdi Xaafid, waa adiga iyo walaal Caydaruus iyo mudanaha kale Ibrahim, saddexdiinaba horta waa idin salaamay.
Ibrahim. Calaykum assalam waraxmatullah.
Ta kale walaal waxa weeye, horta runtii waxaan tacsi aad iyo aad iyo aad maxay haytay u murugana xambaarsan u gaarsiinaya Caydaruus, waayo waxa weeye haddana tii islaamka iyadaa laga tegin, kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Horta runtii waxaan caawa aada u mahadsanahay, aada ugu faraxsanahay inaad tidhaahdo qofkii ugu dambeeyey oo barnaamijkan ka hadla, Caydaruusna u tacsiyeeya, Ibraahimna u mahad celiya iyo communitiga inaan noqdo. Anigu runtii waxaan ahay mudane ka shaqeeya AIT Immigration and Tribunal Court.
Waa gartay.
Oo waddanka Ingiriiska. Kiiskan maalintii uu dhacay anigan war iyo wacaaltoona ka hayn baan waqti maalina shaqo tegay. Kabacdina jariidadii Evening Standardka ayaan kula kulmay kiiskan dhacay iyo intuu waktigii. Kabacdina waxaan isku dayay inaan raadiyo bal siduu u dhacay iyo kabacdina xoog badan baan ka hayay dagaalka Caydaruus uu galay. Waxaan kusoo koobayaa Ibrahim iyo inta kale adiga Cabdixaafid iyo aada lambar kow ka tahay in marka ugu horeysa la noqdo ummad ka faa'iidaysataa meesha ay joogaan oo hebel iyo heble iyo maxay tahay fatuud iyo qurac iyo qansax iyo waxaa laga tago, xaqaa'iqa dhabtaana la faysgareeyo.
Waddankana loogu dhaqmo sidii uma degan. Ilaa maalintan waddankan imi waxaan maqlayay waa la guuraya, waa la noqonaya, reer hebel baa guuray, reer hebel baa tegay, reer hebel baa xidhxidhan. Cid tegaysaa meeshan ma jirto, waa un lagu soo socdaa, waa la isku dhalayaa. Anigoo keligay aan imi dhowr iyo toban carruuraan leh, qof baan mas-uulka ahay oo sagaal carruura iyo maxaa layahaa hooyooyinkood. In wacyiga la faysgareeyo oo laga faa'iidaysto, oo sida uu lahaa Ibrahim, fursadaha jira inta loo hanqaltaagayo mid maxay ahatay below the zero ah in wax laga qabto, in siyaasadda halkan ka jirta lala jaan qaado, kansalaarada la galo, la isbogaadiyo, gamcaha la isqabsado. Ayaan maxaa la yidhahda haddii Ilaahay kuu roon yahay anigu soo jeedin lahaa. Kollaybana markaan kiisaskan oo kale aan maqlay, kiiskan Maxamed oo kale, maadaama aan ku dhex jiro oo ka shaqaynayo meelo kamida meelihii maxkamadda waddanka Ingiriiska, waxaanbana hadda ku tala jiraaba inaan barto waxyaala lawga inaan barto, waayo court clerk baan ahay. Awood kaloo saasa malihi oo kama shaqeeyo, waa shaqooyinka hoose unbaan ka shaqeeya, laakiinse inaan kuwa ugu sarreeya gaanaan hiigsanaya insha Allah biidnillahi kariim. Cayduruusna waan jeclaa insha Allah biidnillahi kariim inaan waayo aragnimadiisa ka faa'iidaysto. Waad mahadsantihiin walaal, intaasaan kusoo koobi lahaa. Adiga Cabdixaafidna aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Ibraahimna waa mahad celinayaa. Mar labaadna Caydaruus waxaan leeyahay samir iyo iimaan walaal Allah kaa siiyo inankii dhintay ee aada dhashay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in xuralcaynta janno Allah ku daro, jannat firdaws Allah ka waraabiyo, adigana wax wanaagsan Alla kugu bedelo. Laakiinse waxay yidhahdaan ku maahmahaan nimankan aynu la joognaa, rajadu ma dhammaato. Iyadoo 24 sanadood lagu xukumay nimankaa, haddana anigu waxaan leeyahay it's not enough. Taasaynu kusii doodi karnaa inayan ahayn it's not enough weli, oo dacwada sii aynu iyagoo halkaa ku jira ku furi karnaa mid kale in loo sii badiyo oo 24-kii 24-ka loogu iyagoo ku dhinta moojaane kaba soo bixin halkaa.
Hagaag Maxamed.
Inagayna ku xidhan tahay.
Maxamed, aad baad umahadsan tahay oo kaaga mahad celinaya hadalladaada qiirada leh. Waktiga ugu yar baan kaaga gudbaya, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Haddaad email iisoo dirtay, insha Allahu tacala Cayduruus baan u gudbin detailskaaga saad u wada xiriirtaan iyo Ibrahim iyo weliba Cabdiqaadir, aadna iskala shaqaysaan wixii wanaaga. Anaguna waxaan ku caawin karnaa in ku caawin. Waa mahadsan tahay. Halkaa waxaa ku dhan wixii taleefano ah insha Allahu tacaala. Waana ka xumahay inaan kulligiin fursad idin siin karin. Barnaamijkan in badan buu muddo hawada ku jiray. Insha Allah tacala waxaan jeclaan soo gabagabayno. Marka hore waxaan jeclaan inaan Ibrahim siiyo 30 second, Cayduruusna markaas isaga minad iyo bar siiyo. Ibrahim, maxaad oran lahayd?
Cabdixaafid, aad baad umahadsantihi. I think waynu koobnaan u malaynayaa waxaynu ka helnay. Dadkana waad arkaysaa siday u murugeysan yihiin, laakiin ninkii u dambeeyey hadda Maxamed siduu lahaa in dalka la dego oo wixii laga qabanayo laga sameeyo, cadaaladana loo guntado, mustaqbalkuna runtii Ilaahay baa subxaana watacaala inta nool nahay ballan qaaday ee wuu ifayaa, aynu tooshka kusii iftiimino. Dadaalku Caydaruus u galayna, maxaan ku idhahdayey, Ilaahay aanu dayicin, lagana faa'iideysto, maxaan ku dhahday, waalidiinta kale jira, xaqana lagu dadaalo, mustaqbalkana insha Allahu tacaala wixii wanaagsanay ubadkeenu raadinayaan aynu gaadhno. In badanoo waana iyo wacdiyo dadka waa loo sheegay sida caruurta u kariyaan iyo waxaasoo dhan. Qof kasta waxaan umalanaya isagaa khabiir u ah, laakiin wixii naga maqan qof walba kororso, macallin noqo, wax baxth gare, raadi, dabagal, Ilaahayna tala saarta.
Mahadsan tahay. Caydruus, gabagabadii.
Run ahaantii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo adiga Cabdixaafida iyo dhammaan Universal TV shaqaalihiisa meesha, Ibraahim iyo Cabdulqaadir oo runtii 9-kii bilood laftirkooda aan nasanin, ummadii Soomaaliyeed nooga tacsiyeysay dhammaantood geeridu taabatay. Waxaan rajeynayaa oo kula dardaarmayo ummadda micnaha tan inaysan noqon mid la ilaawo, inaysan noqonin wax meeshaas ku eg, inaanu micnaha our own rights dadkii fahmi kara ee u dagaalami kara inagoo wada jira inaan noqono adduunka daafihiisa meel kasta aanu ku noolnahay. Waxaan ku talin lahaa in forum Soomaalidu ka dhexayso oo loo sameeyo website, idinku laftirkiinu aa qayb ka qaadataan mediaha, Oo waxa ka dhaca ama Yurub ha noqoto ama North America ha noqoto, oo qof walba ka akhrisan karo dhibaatooyinka la soo gudboonaada Soomaalida in la sameeyo ayaan tala ahaan ku darsan lahaa, oo nin walba wixii awoodiisa ama contribution ha noqoto ama caqli ha noqoto ama aqoontiisaba ha noqoto uu ku saacidi lahaa uu meeshii ku contribute gareeyo. Marka run ahaantii anigu waxaan go'aansaday, horena aan ugu dhex jiray sharciga ay ahayd, macnaha diyaarna waa u ahay maanta wax kastaba ha noqotee inaan ummadda Soomaaliyeed aan dhibka la wadaago, oo wixii dhibaata jira, wixii tabarteyda aan qaban karo inaan kala xaliyo. Ibraahim iyo Cabdulqaadirna runtii iyo tiimkuna waa mahadsan yihiin. Runtii waxaan aada ugu dhiirigelinaya laftirkooda inay dadaalkooda meesha kasii wadaan oo ayan ku ekaanin Camden keliya, ay gaarsiiyaan wadankii oo dhan haddii Ilaahay yiraahdo intii awoodooda waxay qaban karaan. Communityyaasha kale jira in their experience waxa ay qabteen, especially 13 sano achievementiga ay sameeyaan, in la gaarsiiyo boroughgyada kale as well, in ardayda Soomaalida la dhiirigeliyo waa wax weyn waay, because as you know, Cabdilxaafid waxa man calamanii xarfan kuntu lahu cabdan. That is waxay tusaysaa qofka the value of education. Marka educationku waa the key of success. Marka annagu waxaan nahay dadkii waddanka yimid, waxa aan rabnay inaan u gogol xaarno oo aan waxbarayno oo aan rabnay inay systemka mid noqdaan waa caruurteena waay. Marka iyagii inaan ku dadaalno, in fact runtii insha Allah waxaan rajeynayaa in aad dhammaantiin aada fahamtaan arrinkaas oo maanta united ka noqotaan. Waa mahadsantihin.
Aad baa mahadsantaa, khayr Allah ku siiyo, sabir insha Allahu tacaala.
Mahadsan, Cabdixaafid.
Aad baan idin mahadsantahay. Cabdiqaadirna waa mahadsan yahay, waana salaaman yahay. Waxaan u mahad celinayaa Caydaruus iyo reerkiisa oo dhan insha Allahu tacala. Ilaahay subxana wa tacaalana sabar ha siiyo hooye iyo weliba gabdhaha iyo ahl iyo qaraabada oo dhan. Ibrahim iyo Cabdulqaadirna aad baan ugu mahad celinaynaa. Cabdallah Mudhir oo barnaamijkan qeyb weyn ka ah baan u mahad celinayaa. Cabdirashiid Rashka iyo weliba Cali Naaji oo si hagar la-aana dhinaca farsamada nooga caawiyey ayaan u mahad celinaya, iyo weliba Maxamed Saciid Asaxaaf. Anoo waxaa idinla socodsiinaya Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa ugu muhiimsan cudurkan la leeyahay faadku, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, ee duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababta.